Deegaanka Seemade oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay ceelbiyood cusub. Ceelkan oo ah ceelkii labaad oo deegaanku yeesho ayaa maanta waxaa si wada jira u dhagax dhigay maamulka degmada Jariiban iyo xubno ka socda wakaalada biyaha, horumarinta iyo tamarta ee dowladda Puntland, iyo sidoo kale kambaniga Daryeel Water Company oo ah kambaniga loo igmaday qodista ceelkan. Ugu horeyn waxaa madasha dhagax dhigga ka hadlay xubno ka socda wakaalada biyaha dowladda Puntland iyo maamulka kambaniga Daryeel Water Company.
Maantay waxaa Ilaahay mahadiisa waxaan halkaan bowcaddan u taagannahay inaan ka dhagax dhigno ceelbiyoodkii Seemade ee labaad. Ceelkan muddo badan baa Seemada cabasha ka jidhay biyo la'aaneed, wax badan baa dhibaata dadku soo gaadhay. Ilaahay mahadiis, ceelkan oo wakaaladdu haysay oo degmada Jariiban ku soo baxay, Ilaahay mahadii waxaa degmadu u soo garatay in Seemada laga dhagax dhigo.
Oo ujeedka aan u nimid oo dhammaantayo maamulkii degmada qaybihiisa kala duwan, dhanka amniga iyo dhanka administrationka iyo kambaniga iyo wakaaladii, dhammaantayo ujeedka aan halkaan isugu nimid waxay tahay dhagax dhigga ceelbiyoodka Seemade ee maanta laga dhagax dhigayo, ee halka aan ka dhagax dhignay aan doonayno in laga hirgeliyo deegaanka. Ceelkan maanta halka laga dhagax dhigay wuxuu ka mid yahay mashaariicda dowladdu ay ka fulinayso degmada Jariiban, ay hormuud u yihiin maamulka degmadu, gaar ahaan deegaanka Seemade, gaarsiinta biyaha iyo gaarsiinta mashaariicda deegaanada Puntland guud ahaan waxay ka mid yihiin siyaasadda guud ee dowladda Puntland ee uu hormuudka u yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qaybta aanu ka soconno ee biyaha waxay ka mid tahay siyaasadda dowladda in aanu gaarsiino dhammaan deegaanada Puntland biyo ku filan dad iyo dunyaba, insha Allahu tacaala. Mashruucaanna wuxuu ka mid yahay mashruuca mashaariicdaasu ka mid yahay.
Haddii Alla idmo, kambaniga Daryeel baa ceelkan qodaya. Daryeel ceeshana waa qodaa, biyogelinta keliya ma ahan, gaadiid bay leedahay riigag ceesha qoda. Ilaahay mahadiis, qandaraaska annaga qaadano ku guulaysanay. Waxaan marka codsanaynaa oo ka codsanaynaa reer Seemada iyo odayaashiisa iyo dhalinyaradiisa waxgaradkiisa inay na garab istaagaan mashruucaas iyo ceelkaasna aan wax caqabada haddii Alla idmo ku imaan, haddii ay timaadana si dhow iyo si dheerba ay noola xaliyaan oo mashruucaas insha Allah suu noogu horgalo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha degmada Jariiban oo ka hadlay madasha dhagax dhigga ayaa shacabka reer Seemada u ballan qaaday in ceelkan magaalada lagu biyogelin doono.
Shalay ayaan waxaa nimid Seemade, annagoo intaan maanta aan ku soconno oo ah injineeradii baari lahaa ceelka ay nala socdaan, ceel biyood in halkaan laga hirgelayaan u sheegnay. Reer Seemada waxaan kala hadalnay in aan baari doonno ceelkaa meeshii laga helayo, meel allaala meeshay noqotona in 1 kilomitir oo isku weera na aan rabno ceelkana la rabo. Reer Seemada waa ballan qaadeen. Waxaan ku dadaalaynaa kambaniga Daryeel Company, Water Company, in ay biyogelin ka sameeyaan halkaan ceelka laga sameynayo magaalada Seemada, in lagu biyogeliyo, biyogelin in looga sameeyo Jariiban, in biyogelin lagu sameeyo Balbisada, in lagu sameeyo meeshii leh, in loogu siyaadiyo oo laga dhigo clean water iyo biyo nadiif ah si u helay mar lagu dadaalo, meelaha kalena in laga hirgeliyo ayaan jecel lahay. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa bulshada reer Jariiban, degmadu ma horumari karo haddii aan dadkeennu aysan garab istaagin. Ammaankiina si loo sugo oo aad u heshaan, maxaan ku rahdaa, nadaafaddii aad u heshaan, sanitationkii oo aad biyihii u heshaan, waxaa loo baahan yahay inaad canshuurta bixisaan. Waxaa loo baahan yahay qurba joogtu in ay dhaqaalo ku taageerto degmadii.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, warbaahinta SBC, degmada Jariiban.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.